Qabtaa waa no Facebook. Adigana kelmadaada dambe haddaad soo tiraadid, Kaba Yaray, maalintii horaan intaan qaaday clip Facebook duubayn live baan ku aan kaa masaxay oo laygu yiri aniga dadkayagu gabadha waa raaskiya ka daaye. Yaa wallaahi intaan soo istaago ayaa 90 kaba idinku soconayaa. Ismaqal ma jiraa? Walaalkay weeyaan Mubaarig, naagtaan aqoonayna baro tiito jarjari oo kuu soo dhigdhigi lahaa, ma fahamtay? Yaa Ilaah baan ku dhintay, waan kaa xishoonay. Adigu xishooda ma taqaanid, waad dhiiqaysanaysaa, ma garatay? Yaa telefoonka haddii lagaa qaban waayana waa mid lagugu arkay. Halow, waa lagaa arkay. Haddaan gabadh wanaagsan tahay maraa lagaa qaban lahaa oo dumaashay sayinaasa aad tahay naa adiga oo rugti iyo raaskii ugu soo horaan. Kadib clipkayga waxay ii gaarsiisaan qofta la dhaho Farxiyo Kaba Yare, please. Share-ta baan ku iri aawo dadkii dhalinyarada gacmaha furnay. Yaa waxaan leeyahay gaarsiiya Farxiyo Kaba Yaray. Waxay ku qurux badnayd inaad xishootid, isna intaa soo istaagtid. Yaa Fadxiya way sixran tahay walaashay. Hadda teleefonka ninkaa madaxa yarna nayaahe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxa yarbu Fadxiya ku guursaday. Yaa oo guriga reer ku dhaqanaya, waa wiil yar naayaa. Mubaarik hortiinuu ku dhashay. Ismaqal ma jiraa? Anigu horaa u sheegay clipka hore, waxaa idhi dhiiqa cagaha noo gelinaysaan, ujeedo kale leedahay, waxaa rabtaan inaan soo cayno annoo gabadha dumaashidaya ah. Nayaadhaheen yaa wixii muuqdo ayaa muhiim galaa. Adeer macaan, wax la dhaho bootays ma jirto. Mubaarig yoom ku dhashabaa waxaan ku yidhi hadlaaya ee ku soo biiray social media ayaa shaariciina la keenay, okay, oo aad fideogeeda hor yaalla, ma garateen? Waad qoto dheerteen haddii caasada Mubaarigba wuu caatoobay. Halow, isuga ma jiraa? Jacaylkaana diiftaa leh oo wata, ma garatay? Gabadha iyo wiilka iskursay naadna ka foq oo xishood oo ka xishood wiilka dumaashigaa. Waanu kaa xishoonahay Kaba Yaray. Wallaahi intaan qaadama saa kuusoo jarjari oo kuusoo dhigdhigi lahaa, ma fahamtay? Yaa Ilaah baan ku dhintay, waan kaa xishoonay. Adigu xishooda ma taqaanid, waad dhiiqaysanaysaa, ma garatay? Yaa telefoonka haddii lagaa qaban waayana waa mid lagugu arkay. Halow, waa lagaa arkay. Haddaan gabadh wanaagsan tahay maraa lagaa qaban lahaa oo dumaashay sayinaasa aad tahay. Soo istaagay aidis bay qabtaa, waa no Facebook. Adigana kelmadaada dambe haddaad soo tiraadid, Kaba Yaray, maalintii horaan intaan qaaday clip Facebook duubayn live baan ku aan kaa masaxay oo laygu yiri aniga dadkayagu gabadha waa raaskiya ka daaye. Yaa wallaahi intaan soo istaago ayaa 90 kaba idinku soconaya. Ismaqal ma jiraa? Mubaarig naagtaan aqoonayna baro.
Dhan u ego asiga dhan fiiqana meelaha maalin kastaba ka daba jiitano oo gabadheena inay maahsan tahay, inay caafimaad qabtama aan la ogeyn. Runta annaga taas baan ka xanaaqnay, mana ku faraxsanin, waana ka soo saaranaynaa gabadheena because ilmaheeda way dayacday. Ilmaheeda 2 sano, more than 2 years I think, ay maqan tahay gabadha. Ma qof ma jirtaa ilmaheeda intaa ka maqnaanayo?
Ayaa qasbay marka? Ayaa qasbay talisa? Ayaa qasbay? Ma qofaa qasbay gabadha oo wiil ku qasbay?
Gabadha cidna fiiri, Hargeysay tagta iyo anaga sheekadaas yaa layla imaan. Gabadha Hargeysa markay tagta, ninkaan wiilkaana isbarteen, kadibna gabadheena balaayaa taagta. Wax taaga aniga ma aqaane. Gabadheena way taagan tahay, suldaanow. Qof kaloo mursadana ma soo qabsanayo meeshaan, anaa meesha u fadhiyo qof lagaadoodo.
Deeqoy.
Okay, waa yahay, waa yahay. Waa ku noqonaya mar, waa ku noqon doonaa Khadarna. Intaanan ku maya u jawaabin, waxaan siinaya intaanan u jawaabin, waxaan doonaya Deeqa inaan siiya. Deeqo, hal erey Deeqa inaan siiya. Khadar hadda waa yahay, Deeqa wuxuu ku soo noqonaya. Khadar uu ku soco, waad maqlaysaa.
Waxaa weydiisaa inantan macnaha inay soo wacda meedi tiri waa xanuunsan aniga idima dhihin soo maahan. Shalay way soo fadhiistay, waxay tahay aniga reerkayga dhaqanayaaye, tolkayga iga leexda, meeshaan waxa ku imaada raaliyash, yani inaan ku qanacsanaan ogahay tiri, ma fahanti meeshaan joogo. Marka waxay tiri tolkayow ha layga raali ahaado, ninka anigaa jecel. Video soo sultan soo ma arkin. Marka maxaa loo daba xaganaa? Teeda kale Murursado iyo waxaas waa Murursado iyo Hawiye iyo war waxaan waa Soomaali baa la isku daya, ma fahanti? Ninkan Gabooye Soomaali isku wada guursadaan, cunsuriyadaas la iska dhaafo. Teeda kale abaa waxa Deeqa waxa ku weydiinaa siika hooyadiis waayo, siika yaa dhalay ninka idinku caansan mataqaanaa YouTube idinku caansan yaa dhalay ninkaas? Marka waa ha laga leexdo, hadal uma baahno. Teeda kale ninkaas wuxuu joogaa waddan madax bannaan oo Somaliland la dhaha, ma garta? Ninkaas Soomaaliya ma joogo, Somaliland uu joogaa, cid u tegi kartana ma lahan. Walaa Murursada oo imaan karin, iska dhaaf Murursada, xitaa Hawiye iyo Abgaal iyo Abirgidina oo imaan karin oo lafaa waaweyn, ma fahanti? Murursada hal degmo oo deyn la degay iska dhaaf baaday.
Khadar.
Kuwaas xitaa imaan karin. Marka in adeer isdejiya, ninkaas gabar idinka qabaa, ha laga xishoodo, seedigina hala dhowro.
War idhegayso, CK iyo meelo kaleeta aad la qaraaftay. CK hooyaa dhashay. Gabadhaana waa gabar fanaanada, inaa kala saartidaa fiicnaa laheed. Hooyo laguma abtirsaday, aabbaa lagu abtirsadaa. CKna aabihiisuu ku abtirsadaa, ma fahantay? Aniga dadkan waa yasaayoo, maxaa la dhihi jiray, midge waayo, hebelo waa ma dhahay, laakiin Soomaalida isma guursato. Waxaana adiga qaadanayna ani iima qaadaysid, ma fahantay?
Ninkan qurbuu ku dhashay, Maraykan buu ku dhashay, laakiin hadalka dadka soo qoray hadalkuna ka se qurbuu ku dhashay ninkan, Maraykan buu joogaa.
Ana fish and chips ahay intaa ku dhashay. Suldaan khayr jabaankaas yaa noola keenin, asiga ha ka Soo guur.
Okay, waaya. Waxaan siinaya intaan isma ku naq, waxaan siinaya hal erey, su'aal baan weydiinaya. Deeqaan siinaya. Deeqa, soo dhawow.
Asxaabta, wax weeyaan qofna in la judge gareeyo anigu waan kasoo horjeedaa. So qof walba opinionkiisa ha ku hadlo, that's a no charge. Okay, waxaan ka hadlayaa aniga gabadha fanaanada ah iyo wiilka fanaanka ay saroosay waa laba qof oo Soomaaliyeed baan u arkaa. It's not about qabiil. Qabiil waxa la idhaa adduunka kama dhacdo, qabiil waa laga baxay. Soomaali Soomaali weeyaan, laakiin maxaa meesha yaalla weeyaan? The one thing meesha yaalla waxa weeyaan gabadha la yidhaha Kaba Yare waxay tiraahday gabadhan waa gabadh fanaanado caana oo fanaanada ah oo Soomaaliyeed weeyaan, Fiska gabadha la yidhaahdo. Ninkay guursatay uma qalmo, laakiin she doesn't talk about qabiil, kamay hadlin Kaba Yare oo may odhan midgaanaya waxaas iyo way guursatay, may odhan. Waxay tiri ninkani gabadhan uma qalmo. Soomaali haddaynu nahayna waa run oo aniga iga kula hadlaaya ayaa inta ka hor nin baaba soo guursaday oo markii waa layga furay, sidii laygu diriyo laygu dhahay waxaan waa nin fool xun oo baaba'san, kuuma qalmo, ayay niyadii inta iga jabtay baan iska fura. Marka ninka baaba'a ah oo dayacan oo aan kuu qalmin, haddaad adigu gabadh qurux badan oo geeya oo adduunka laga yaqaano faarmoosa aad tahay, dee ninka walaal foosha xun aan kuu qalmin dee waa lagaa furayaa. Laakiin maaha macnuhu qabiil in qofka lagu judge garaynayo maaha walaalo. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya caqliga ka shaqaysiya, qabiil iyo jaahilnimo yaan dib loogu noqonin walaalayaal. Keep going. Meesha waxaa laga hadlayaa wiilkan inanta ma u qalmaa, simple as that baa laga hadlayaa. Waa uma qalmo. Aniga markaan anigu tayada ka hadlo, inankani inantani walaal iskuma qalmaan. Inankani nin waxay u baahan tahay farasa oo qurux badan oo six pack-aho, waxaan kuuri halkaa markay garabka isqabsadaan waa waray la odhanayo ayaa loo baahan yahay.
Deeqoy. Deeqo. Deeqa baa dhegeyso.
Ha dhamaystireeda.
Ninka iyadaaba ka weyn
Uma qalmo maxaad uga jeedaa? Waa nin Soomaalida waxbaa ka qaldan. Saw jacayl kumay guursan wiilka?
Maya walaal, jacayl iyo waxaas anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qurux baan ka hadlayaa, anigu style baan ka hadlayaa. Anigu qofkan iyo qofka hadda anigu matalan markaan nin doonayo inaan shukaansado, aniga kula hadlayo Deeqa, waa inuu ninku waa nin styleka ka dhisan yahay, waa inuu nin laamigan ku xaragoon karo yahay, waa inuu nin baaba'sanayn ahayn, waa inuu dhinac walba ka dhisan yahay. Horaa waxaa loo yidhi shimbir shimbir walba shimbirkiisuu la duulaa. Marka de inantan inankan iskuma qalmaan. Suldaan, indhaha yaan la iska tuuri walaa. Hadda adigu xabad
Okay, kaalay, okay, kaalay, okay, kaalay. Wiilal ka qurqurux badan way soo guursatay, wayna iska eriday, laakiin wiilka nolosha hadday ku degsatay ma qalad baa? Kanna waxa la odhanaya uma qalmo. Marka Farxiyo Fiska xaggee ku socotaa marka?
Horta okay, Sultaano, su-aashaasaan kaga jawaabayaa. Waa gabadhan wiilka way ka heshay. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu sixray bay leeyihiin, saan u maqlayno. Dadka qaarna waxay leeyihiin jacayl waayo. Okay, jacayl ba u daa. Okay, jacayl hadday tahay, jacaylku ka samaystay. Jacaylka waa wax qofka laga keensan karo. Anigu sasaan aaminsanahay human beingka waa laga keensadaa jacaylka. Marka inantii jacayl buu ka keensaday waynu odhan karnaa, taas waa ku qaadan karnaa. Laakiin waxay ka hadlaysaa Kaba Yare, Soomaaliya fahma. Kaba Yare waxay ka hadlaysaa gabadha ninkan dooh uma qalmo, dookheeda maaha, lama soo istaagi karto banaanka, kuma xaragoon karto. Soomaalideennuna way cayb badan tahayoo Soomaali baynu nahay ilmadaraya, waa in istaqaanee. Maanta anoo diifiiga muuqato halkaa dayacan haddii la arko waa la caynaya, ma garatay? Marka Soomaalidu waxay isku caayaan diifta. Qofka markuu diifaysanya way ku caayaan waana ku yasayaan, saynu ognay weeyaan. Marka wiilka waxaa lagu haystaa waa diifaysan yahay, gabadha uma qalmo ayaa lagu haystaa. Waa intaas, simple as that. Laakiin qabiil iyo waxaa anigu ma garanay. Anigu qabiil kama la hadlo toorale, wax qabiil la idhahdana ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, walaalnimo, that's what I believe. Qabiil waxa la idhaha ma jirto, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka bini'aadmiga ah qaabkiisa iyo quruxdiisa iyo labada qof oo isku qalmo iyo dadka isku qalmo iyo dadka in la isku miisaamo weeyaan. Laakiin la isdhex cararo waa kasoo horjeedaa. Sultan, aad baan kuu salaamayaa, asxaabta dhammaan, maca salaama.
Waad mahadsan tahay, Asma Daawus baa ku noqonaya. Asma, ay soo dhawow.
Marka ilkaheeda way dhinteen. Inankanna markaad aragtaan, wallaahi waa kaa, waad aragtaan, dee dibnuhu xataa waa madow yihiin. Inanka waxaad aragtaan inuu rehab u baahan yahay. Inan rehab u baahan bay u tagtay. Waxaan isla malaya rehabkay kasoo heshay, meelay kasoo heshay garan maayo. Waa tagtay, waa soo heshay. Inankii laabta iska saartay. Habay waxaa lagu leeyahay, qaar baa ku odhanaya waxay ka nuugaysaa vitamin E. Vitamin E inankan kan lagama nuugi karo, kan isagii baa dhakhtar yaala. Inankani waa
Waa inuu gaalay.
Yaala ayaa lagu leeyahay vitamin bay ka nuugaysa, waxba kama nuugayso inankani. Balwadaasaa laysla dhuuqaa. Ma garanaysaa, anigu ku dheeraan maayo meesha inanka kasoo jeeda, meesha Daami la yidhaahdo, inkastoo aanu cunsuriyad aanan ahayn oo noo qabi lahay. Meeshaana waxaa lagu dhuuqaa masaasadaa lagu dhuuqaa iyo waxyaalo kaloon aan garanayn.
Haddaba midda su-aal quraan ku weydiinayaa: gabadhan haddayna wiilka hadday sixrinaynba oy wiilkaas jeclaadeen, Soomaalidu mar kasta maxay gabadhan u caaysaa? Oy waxaa la doonaya inay kala tegaan? Intaasoo qura Soomaalidu doonaysa.
Number one waxa weeyaan, number one waxa loo caaya waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo ninka yar guursato horta aad bay u yartahay. Niman 100 jira waxaad arkaysaa inay yaroo 15 jira guursanayo, normal bay tahay. Marka waxaa loo diidayaa inay hablihii waaweynaa ee Soomaalidu inamada yaryar guursadaan. Marka waxaa laleeyahay adigii baa bilaabay, ma bilaabi kartid, waa la haystaa. Ee anuu inanta waxaan leeyahay rehab ha tagto, waa iska caadi, da'du dhib male, 8 sanay ka weyntahay hadday u badato ama 10 sano. Inanka laftirkiisa waad aragtaan, isaga laftirkiisa rehab buu u baahan yahay, ama Ingiriiska hawla soo cararto, rehab ha geyso, ha la daweeyo, ha isdaydaanoo meel ha fadhiistaan.
Walaa runteeda, walaa Ingiriiska keenta.
Kalese indhahay sidan leedahay iyo dhegeyso, indhahay sidan leedahay iyo waxaan waa inan mirqaansan, inan hayaad iga sheekaynaysaan aniga. Soomaalidu waa masaakin, way xanuunsantay, jimkaa qaatay, waa la sirxay.
Sababta qofku noloshii lagu ogaa Farxiya Fiska iyo noloshan ay gashay dadku way la yaabeen, taasi qalad ma waa runteed.
Isbitaal ay ku jirtaa oo indhay tahay, maarag marka xaaladda maarag indhay tahay
Waa very high, waa inan high.
Horta Suldaan, waxaa la yaaba
Meel dheer bay gabadhani taagneed, taas dadku la yaabeen Soma.
Laakiin anigu waxaa wada Suldaan taqaanaa.
Waxay tahay loo tilmaamaa, ma ogtahay? Ayaga marqaan iyo kale meesha ku haya maba jirta miya?
Aad iyo aad.
War marqaan waqooyi saqiirka oo maxaa la dhihi jirtay 10-ka sano jiro ilaa habarta 90-ka sano jirta way cuntaa wayna
No, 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 no. Waxaas Deeqa walaal fiir, waxaas waa xadgudub, ma garat?
dadkoodana way dhaqmaane ha ku
Afrikaadadu waa ceeb, walaal.
Reer waqooyigu mirqaan ma may meel kasta oo laga cunaa mirqaanka oo dadku way dad waxaa jirta Jaadka Muqdisho kale waa laga cunaa, Hargeysa waa laga cunaa.
Dadku way mirqaamaanay.
Waxaad leedahay kamarad.
Asxaabteeda qaaliga, waa sidaad muuqaalka u aragteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad nala joogto like-ta nala dhaafin. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.